Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo shaacisay laba sharuud oo waaweyn inay ku xidheen kooxda Al-Shabaab, sharuudahaasina jawaabtooda laga sugayo, loona gudbiyey dhexdhexaadiyaasha labada dhinac dhexdhexaadinaya ee dalalka Norway, Turkiga iyo Qatar iyo Maraykanka. Warbixin ku saabsan iyo dowladda Soomaaliya si toos u shaacisay shuruudahan hor yaalla kooxda Shabaab, haddii ay fuliyaanna wadahadalka uu si toos u bilaaban doono ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqiyo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday Hargeysa iyo Somaliland, isagoo ku dhawaaqay Amxaarada ay hoos galeen in maanta ay door bidayaan Amxaaradu inay Soomaaliya soo hoos galaan. Fiqi muxuu ka yidhi suugaantii laga qaaday Hargeysa? Waxaan faahfaahi doonnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo mar kale weerar aan geed loogu gaban ku qaaday Somaliland, kuna eedeeyey dhacdooyin isdabajoog oo ka dhacay gudaha Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Wararka kale Suldaanka TV aynu ku baahi doonno waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ka sii fogaatay meeshii ay shalay joogtay, iyo sidoo kale in dib laysugu soo celiyo koonfur iyo waqooyi oo maanta joogta heerkii ugu sarreeyey xilli ay sii fogaatay. Waxaa ka socda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kaalinta Jabuuti ay ku leedahay kala fogaanshaha koonfur iyo waqooyi ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo Itoobiya maxay qiilkan la yaab kale ugu samaysay ciidankooda jooga Soomaaliya ee aan ka tirsanayn ATMIS, sababta loo soo geliyo samaxayta? Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa wararkeenna haddii Alla qadara. Daawadayaal, sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka, warbixinnada iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka oo aynu ku baahina bogga Suldaanka TV. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa shaaciso ku dhawaaqda go'aan culus oo ku saabsan warka suuqa ku jira ku saabsan in wadahadal Dooxa uu ka furmayo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Warkan oo dhaliya hadalhayn, ila xogogaalana ay noo xaqiijiyeen inuu sax yahay oo uu socdo barosayskaas, kooxdii Shabaabka matelin ahaan laga sugayo Dooxa inay tagaan, balse dowladda ayaa si lama filaan ugu dhawaaqday laba sharuud oo waaweyn inay hor yaallaan kooxda Shabaab. Labadaasi shuruud oo aan la fulin wax wadahadal aan la geli karin. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in laba sharuud dowladdu ay wadato loo gudbiyey kooxda Shabaab. Sharuudda koowaad oo ah in xubnaha ajaaniibta ay iska saaraan ee kooxdan ka tirsan joogana Soomaaliya, iyo in xuduudaha Soomaaliya ay aqoonsadaan, sidoo kale in xiriirka ay u jaraan kooxaha argagixisada caalamiga ay xiriirka la leeyihiin, kuwaas oo ka mid a qodobada iyo sidoo kale ee shuruudaha hor yaalla kooxda Al-Shabaab. Dalka Qatar ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco wadahadal toosa oo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, waana markii ugu horreysay oo uu dhaco wadahadal noocaas. Taas ayaa ka dhigan dood weyn inay weli ka taaganta. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxuu sharaxaad dheeraada ka bixiyey hadalkan uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay inuu oggol yahay in wadahadal lala furo kooxda Shabaab kadib muddo ay diidanayeen arrintan, balse hadda laleeyahay way oggolaadeen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in go'aan dhaba laga gaaro, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan, ayaa caddeeyey inuusan jirin hadda wadahadal bilowday oo dowladda Soomaaliya ay la furtay kooxda Shabaab ama qorshe dhow uu taagan yahay. Wuxuuna hadalka madaxweynahu ku sheegay in fikirka xagjirnimada ay ka soo laabtaan marka hore, ay ka tanaasulaan, kadibna lala fadhiisan karo, go'aankuna uu yahay mid noocaasa. Dowladda Soomaaliya wax wadahadala oo hadday kula jirto Shabaab ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay shuruudo cadcad oo ku saabsan soo jeedinta ku saabsan inay ka tanaasulaan aragtida xagjirnimada. Wuxuu intaasi ku daray waa inay jiraan xiriir kasta ama inay jaraan xiriir kasta oo shuruudaha ay ka mid tahay oo ay la leeyihiin kooxaha argagixisada caalamiga, ayna aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa inay diyaar u yihiin inay barnaamijkooda siyaasadeed si nabada u wataan. Sidaas waxaa yidhi Xuseen Macalin oo bannaanka keenay shuruudaha maanta dowladdu ay hordhigtay kooxda Shabaab. Xasan Sheikh oo horaantii bishan Juun booqasho ku tegey dalka Norway ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladdiisu wadahadal la furaysa kooxda Shabaab ku jawaabay inay diyaar u yihiin si wax kasta loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaas sheegay in dhammaan waa dhammaadka Shabaab uu yahay wadahadal, isla markaana dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii loo wada hadli lahaa, go'aana loo gaari lahaa. Waxaan rumaysanna, ayuu yidhi, in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal oo kaliya. Goorma ayay diyaar yihiin? Dowladda Soomaaliyas waa uu diyaar, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxuu tilmaamay in wadahadalkaasuu wakhti dheer qaadan karo, balse ay ku dadaalayaan sida aba sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaas kadibna loogu miro dhali lahaa. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi ay diyaar noqdaan. Markay diyaar noqdaan waan wada hadli doonnaa. Wadaxaajoodkaas wuxuu qaadan karaa wakhti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonnaa waddo cusub, sidaas waxaa raaciyey dooddiisa madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahan waxay ku soo aadeen iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto kooxda Shabaab, weliba labadii sane ugu dambaysay dagaalku uu ugu xoogganaa sida markaasi xaqiiqada. Sida warbixinno kale ay sheegayaan, ilaha diblomaasiyadda xogta aynu ku soo xigan inay xaqiijinayaan waxaa shuruudahan loo gudbiyey dowladda ay miiska soo saartay kooxda Shabaab. Aan idhaahdo, waxaa loo gudbiyey kooxaha dhexdhexaadiyaasha ee ka socda dalalka Qatar, Turkiga iyo Norway iyo Maraykanka. Afartaasi waddan ayaa kaalinta ugu xooggan ku leh in la wada fadhiisto, la wada hadlo, Qatarna ay martigeliso gogosha. Wakiilada Al-Shabaab ay soo dirsanayaan ay tagaan dalka Qatar, weliba bishaan hadda gebagabadeeda. Maalmaha ugu dambe ama maalinta ugu dambaysa ayaa lagu wadaa in guddigooda ay dirsadaan kooxda Shabaab, siday muujinayaan ila wareedyadu. Arrintaas ayaa loo arkaa go'aan aad u weyn iyo sidoo kale markii ugu horraysay si kafool kafoola inay isku hor fadhiistaan kooxda Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, go'aankaas oo ah go'aan si weyn isha loogu hayo. Wixii ka soo baxa haba ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale weerar culus ku qaaday Somaliland. Fiqi ayaa ayaan darro weyn ku tilmaamay arrinta ka soo yeertay magaalada Hargeysa, sidoo ku sheegay khudbaddiisa. Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn wuxuu ku sheegay inay tahay dembi in loo heesto qoomiyad ka mid a Itoobiya xilli dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda. Fiqi ayaa sidoo kale xaalad aan la filayn ku tilmaamay kuna sheegay waxa 26-ka Juun ka dhacay magaalada Hargeysa, halkaas oo looga heesay inaysan Somaliland lahayn cadow uga xun aba uga daran Xamar iyo Garowe, taas oo luqadeedu u dhigneed melihi cadow iiga daran Xamar iyo Garowe iyo kuwa xintamaya waxaa iga xiga Amxaar, xarmo, xurmo iyo sidoo kale sharaf igula nool. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa muujiyey inuu aad uga xun yahay in dhallinyaro Soomaaliyeed lagu marin habaabiyey hees ka hadlaysay damaca qowmiyad ka mid a kuwa dega dalka Itoobiya oo xilligan ay xiisad xooggan kala dhexayso Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed hees la sameeyey iyo kelmaad lagu raaligelinayo dal kale damac leh laguma sandullay karo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu xusay waxaa ka dhalan kara arrimahaas, isagoo dhinaca kale dadka Somaliland ku ammaanay diidmada ay ka muujiyeen damaca Itoobiya iyo falalka ay caadeysteen kuwa hayo hoggaanka halkaas oo kala jeedo Muuse Biixi iyo sidoo kale xukuumaddiisaba. Hargeysa iyo Muqdisho ayaa sii kala fogaaday heshiiska Itoobiya ee badda kadib, kaasoo Muqdisho ay si adag uga hor timid middaas oo sii fogaysa Somaliland heer ay maanta marayso in Hargeysa laga qaado hees noocaas iyadoo lagu jiro dabaaldegga maalmaha xorriyadda 1-da Luuliya iyo 26-ka Juunba. Somaliland oo u muuqata mid indhaha iyo caqliga uu tiray qadiyadda gooni isutaagga ayna ka markaasi qaabil noqdeen ama ka qabiil noqdeen caadifaddu ayaa xilligan wadda dadaalla Itoobiya ay uga xodxodanayso inay ku dhawaaqdo aqoonsi si is-afgaradka 1dii Janawari la gaaray loo dhammaystiro. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Etoobiya oo laftigeedu danaheeda markaas raacanaysa ayaa la fila karaa inay aqoonsiga uga dhawaaqdo Somalilan, waaba haddii Abiy uu ku dhiiro karo inuu Etoobiya u horseedo dagaal diblomaasiyadeed oo caalamiya, maadaama ay horey Soomaaliya ugu taageereen mowqifkeeda ay ku ilaalinayso midnimada dalalka ugu waaweyn caalamka, uguna horreeya Maraykanku. Soomaaliya badan ayaa fajiciso ku noqotay iyo sidoo kale afkala qaad in Somalilan ay hoosta soo gashatay Etoobiyaan la og yahay waxa kala raacay Soomaaliya iyo inuu yahay cadow aan dhicin oo Soomaaliya leedahay, sida ay muujinayaan taariikhyahano horeba. Dhinaca kale, markii aynu eegno Somalilan heerka maantay joogto, waxaa leeyahay 33tii sano ma tegin, waana heerkii ugu sarreeyey oo ay ku kala fogaadaan dad Soomaaliyeed marka la qiimeeyo. Somalilan oo muddo 33 sana ku dhawaaqaysay sidii inay tahay dal madax bannaan balse aan helin aqoonsi caalamiya ayaa hadda sii fogaatay, iyadoo god dheer uu ku dhacay wadahadalkii iyo isu soo dhowaashihii labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Somalilan. Somalilan ayaa horaantii sanadkan la xiratay Addis Ababa ooy ka aragtay danteeda iyo wixii ay 30kii sano raadinaysay in 1dii Janaayo la saxiixay heshiis Addis Ababa ay uga beddelanaysa aqoonsi Somalilan, halka Somalilan la siinayo aqoonsi, sida uu markaasi sheegay Muuse Biixi, madaxweynaha Somalilan. Hargeysa iyo Muqdisho ayaa sii kala fogaaday heshiiska badda awgeed, kadib iyadoo Muqdisho si adag uga hor timid, midaanna sii fogaysay Somalilan heer maanta la marayo in heeso laysugu jawaabo oo dalalkii xitaa kale Afrikaanka ay ku soo biireen. Kadib markii fanaaniin reer Hargeysa ay ku dhawaaqeen hees la yidhaahdo "Amxaar ayaa iiga dhow Xamar iyo Garowe", waxaa ka jawaabay fanaaniin Muqdisho ka heesay oo iyaguna sheegay in Xamarba aysan cid u baahnayn. Intaasi kadib Jabuuti ayaa ka heestay iyadana, oo fanaaniinta reer Jabuuti ayaa qaaday hees ay ku ammaanayaan Soomaaliya iyo Muqdisho, abaalkii loo galay iyo midkii ay galeen labadana lagu sheegay warbixintooda. Eritrea, fanaaniinta Eritrea ayaa iyaguna hees qaaday ooy ugu ammaanayaan Soomaaliya iyo Jabuuti, taasooy ku sheegeen inay ka soo hor jeedaan Etoobiya iyo Amxaar, sida markaas ay sheegeen fanaaniinta Eritrea oo iyaguna ka heesay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Xiisaddii aqoonsigii iyo sidoo kale wadahadalkii iyo midayntii iyo midnimadii waxay dhalisay in laysugu jawaabo qaabsuugaaneed, fanaaniintiina ay hubka qaataan iyagoo markaas qaabsuugaaneed ku dagaalamaya. Taas ayaana ka dhigan mid kale oo sii kala fogaynaysa Soomaalida maanta isku baahan ee koonfur iyo waqooyi. Dad badan ayaana aaminsan doodan miiska saaran ee hadda qaabsuugaaneedka la isugu jawaabayo inay dhali karto go'aanno khatartooda leh, in ay abuuri karto nacayb iyo curfi labada shacab la isugu beero. Taas ayaana ka dhigan in isha lagu wada hayo waxa ka dhalan kara. Haddaba waxaa la leeyahay doodda hadda waxay u muuqataa mid markaas culeyskeeda leh, taas ayaana la ogeyn xaalka ay ku biyo shuba doonto ugu dambayn. Etoobiya ayaase iyadu qiimaynaysa arrimahan, maadaamay ka dhex raadinaysa danteeda oo kaliya oo ah inay hesho deked iyo saldhig military labada aag oo hadda maanta Etoobiya ka maqan, baahi badanna u qabto. Taas ayaana ka dhigan in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayso. Dowladda Etoobiya ayaa dhinaca kale ka jawaabtay eedayntii dhowaan Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay ku saabsaneed in ciidamo Etoobiyaan ah si sharci darra ay ugu soo galeen xuduudaha Soomaaliyana ka soo gudbeen. Waxay sidoo kale ka hadashay qorshaha ciidamada u jooga Soomaaliya iyo cidda ka go'an aba cidda go'aanka iyo xilligay ka baxayaan iyaga iskale, taasoo sheegtay in muddo ay sii joogi doonaan ciidankooda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo waraysi siiyey laanta Amxaariga ee BBC da ayaa waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Soomaaliya ee ka dhanka in ciidan Etoobiyaana ay si sharci darra u galeen gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxba kama jiraan, sida aad ka warqabto Soomaaliya waxaa noo jooga ciidamo ka tirsan ATMIS iyo kuwo aan ka tirsanaynba, arrintaanna waxba kama duwana. Waanu markaasi la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeenna ee aaggaasi ku sugan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Xogta ay nala wadaageen waa mid aan ku duwanayn middii hore, waxaana uu ahaa dhaqdhaqaaq caadiya oo laga hortagayay halis amni oo ka dhana kooxda Shabaab. Maxaa keenay xiisaddan ka soo cusboonaatay Itoobiya iyo Soomaaliya? Doodda la xiriirta bixitaanka ciidamada ayaa in muddo ah soo markaasi jiitamaysay laga soo bilaabo heshiis is-afgarad ah oo ay bilowgii sanadkan wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, oo ka hadlay kulan xaaladda Soomaaliya lagu gorfaynayay, goobjoogayaal ayna ka ahaayeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey iyo kuwa ka socda Midowda Afrika, waxa uu Itoobiya ku eedeeyey in askarteedu ay si sharci darraa oo ballaaran weliba gudaha Soomaaliya u soo galeen. Itoobiya waxay muddo dheer ka mid tahay waddamada ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka ATMIS ee jooga Soomaaliya ay qaybta ka yihiin, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 3000 ilaa 5000 oo askari, balse waxaa jira ciidamo Etoobiyaana oo lagu qiyaaso inta u dhexaysa 5000 ilaa 7000 oo aan ka tirsanayn howlgalka, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mida gudaha Soomaaliya. Sida aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka sokow Villa Soomaaliya ma ahan mid maamusho dalka oo dhan, ayuu yidhi afhayeenku. Ciidankeennu waa mid mar walba isbedbedela, isbeddelan lagu sameeya, gaar ahaan kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Waa middaas uun, laakiin ma jiro howlgal soohdinta ka tallaabsadan oo markaasi fuliyo howlgal, sidaas waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Haddaba goormo ayay baxayaan ciidamada Itoobiya jooga Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in laba nooc oo ciidamada ah oo Itoobiyaanka ah ay isaga baxaan Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Xuseen Macalin oo ka jawaabayay su'aalo lagu weydiiyey warbaahinta, waxuu sheegay in dhammaadka bisha Disembar ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka oo dhan, sabab la xiriirta khilaafka labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Afhayeenkan oo hadlay ayaa dowladda Itoobiya iska fogeeyey inuu jiro codsi uga yimid dowladda Soomaaliya oo ay Itoobiya kaga dalbanayso in ciidamada ay ka saarto Soomaaliya. Sidaan kuu sheegay, ayuu yidhi, codsiga ma ahan mid ka imaanaya Soomaaliya oo kaliya. Haddiise uu yimaado marka aan ka soo baxno mas-uuliyadda nala saaray ee beesha caalamku ayna saartay, haddii ay danaynayso joojinta ciidankan waan joojinaynaa, laakiin inta ka horraysa ma doonayno inaan arrimahaas galno. Annaga waa noo fududahay marka annaga iyo sidoo kale ee adiguba aan wada hadalno sidii laba qof oo Etoobiyaana, ciidankeenna inaan soo celinno oo aan dejinno aag dagaalka ka caagan waa noo fududahay. Sidaas daraaddeed ciidanka cusub ee Soomaaliya loo diri doono weli waa xilli hore, wayna adag tahay in la saadaaliyo, sidaas waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in bixitaanka ciidamadu aanu qusayn kaliya Soomaaliya, balse ay tahay arrin u taalla beesha caalamka. Isagoo ka hadla arrimaha uu sheegay afhayeenku, howlgalka nabad ilaalinta ayuu ku sheegay mid go'aankeeda Soomaaliya kaliya aysan lahayn. Sidaasoo ay tahay hadda ma jiraan codsi rasmiya oo odhanaya Itoobiya ha la baxday ciidankeeda, ayuu yidhi. Ururka Al-Shabaab ayaa la xusuusan yahay in sanadkii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fuliyeen gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa sheegay in Itoobiya ay qasab ku tahay inay qaaddo tallaabo kastoo amnigeeda ay ku ilaasho karto. Sidaad og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya, ma ahan mid cid markaasi uga fasax qaadanayno oo tallaabo ayaan qaadaynaa, sidaas waxaa yidhi afhayeenka. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonnaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.